Ninka la yiraahdo Firdhiye hadalkiisii maanta casuumaadii shirkii beelaha Hawiye baan u malaynaya. Taasi waa wax iska caadi oo hadda ka horba Deni maruu Xamar tegey waqtigii Farmaajo, Hawiye waa la hadleen, waxay yidhahdeen ninka Farmaajo naga qaba maruu muddo uusan ra'iisul wasaaraha magacaabin. Waa wax iska caadiya haddaad madal tagto nimanka kula reerka in lagu xijiyo oo hadalkooda meesha yimaado aad wax ka tiraahdo, wax iska caadiya taas. Taa marka laga soo tago, dooda Xasan Sheekh Maxamuud baan usoo noqonayaa. Iyo horta dadku xisaabta ah caalamkaa qasbaya iyo saanaa la oranayaa iyo kanaa la yeelayaa iyo waxaas, waxaan u malaynayaa inay arrimo iska raqiisa tahay. Nimankan aad ka hadlaysaan, horta waddankan dee nin baa loo doorto madaxweyne ka ah. Hadda Deni ma dan Soomaaliyeed buu u dagaalsan yahay? Ma dan Soomaaliyeed uma dagaalsana, dantiisa shakhsigaa buu u dagaalsan yahay. Marka waxaa lagu jirayaa dantiisa shakhsiga hebelaa loo xaliyo. No, dan shakhsiga cid loo xalinayo ma jirto. Farmaajo saasuu ahaa, tan hadda saasuu yahay, ka kaloo imaanaya saasuu yahay. Macnaha haddaan tayda helinin maya oo hadda doorashadii aan qabanaya waqtigeeda qodobkaasi wuu ku saxnaa. Laakiin ma dastuurka marka laga hadlayo, in hadda marka dastuurka wax laga bedelayo waa taagnaa. Ma wadankii ugu horreeyey ee dastuurkiisa wax ka bedelaana? Erdogan baa mar ra'iisul wasaare noqonaya, marna baalkii noqonaya. Turkina maanta horumar buu ku jiraa. Abiy Axmed xilli wadankan nagu dhowo Itoobiya xisbi buu iska toshay, shaati waa u tolan, xisbi la yiraahdo BB Barwaaqo. Waa taa 7 sano xilka ku joogaa, haddana weli waa sii joogayaa. Maxaa dhibaatayo annaga marka nagu gaara? Ismaaciil Cumar Geelle halkaasoo iska fadhiya, reer Jabuuti nabadooday ku jiraan iyo barwaaqadooda. Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo sano jooga, Ugandhadaa ka sheegay intaasoo sanuu joogaa. Maxaa dhibaatayo ku jira? Iyo waxaan u malaynayaa in laga kordhay waqtigii waa la qasbayaa iyo beesha caalamka waxay tiri iyo beesha caalamka qoladan weliba reer galbeedka. Horta Soomaaliya wadamada siyaasadeeda ee interest gareeya laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxa ay na siiyaan iyo waxyaaba ay nagu taageeraan waa waxyaaba ay nagu curyaamiyaan. Qaybna taageerida ayna taageerto waxay nagu taageertaa inaan wax kala faa'iidno. Wadanka la dhaho Turkiga iyo Qatar, idinkuna wax hela, anna aan waxna ka helo, aan kala faa'iidno wax la yidhahdo siyaasadlaha buu isticmaalaa. Waa Qatar iyo Turkiga. Qoladan reer galbeedka la yidhaahdo ee argagixisada maalgelisa, ee nimankan duurka ku jira ee madaxa xiran ayagu lacagta ku bixiya, ee beri dhoweedna qalqalka ka sameynaya dagaalkii Aadan Yabaal, ee lahaa safaarad diyaaradahan qaadanayna ee lacagtii baan Soomaaliya ka jarnay, ciidamada Soomaaliya lacagta ku bixin mayno, ee Maraykanku ka mid yahay, iyo reer galbeedka Yuruba meeshu Maraykanka marala marto iyo Imaaraadkuna inaan Soomaaliya dowlad ka dhalan ayse hore u qaadan ayay dhaqaalaha ku bixisaa. Wadana curyaamin buu ku bixiyaa, wadana aan wax kala faa'iidno. Dagaalka ugu weyne hadda ku jiraana waa midka ku salaysan shidaalka hadda Turkiga loo seexay iyo Qadaro beecgeeyaha shidaalka ah. Xasan marka wuu kasii tashtay waxani, qofkii diidi lahaa iyo qofkii yeeli lahaaba, sida Itoobiya BB u joogto ayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud u joogayaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle u joogo buu u joogayaa, sida Erdogan u joogo dastuurka u bedeshay, ra'iisul wasaare madaxweyne u bedeshay baana loo bedelanayaa. Wadankan hebel baa diiday ee hebel baa carooday.
Dalka ma Xasan baa iskale marka?
Turki ma Erdogan baa iska leh? La fagay if ya aqre yaa sameeyey. Adduunkoo dhan baa meel qabriya noqotay intii la baalkeeyey magaalooyin laga dhisaa. Wax big deala ma aha. Dadaan ognahay siyaasiyiintana waa naqaanaa, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo bahalkii iyo waa niman shakhsiyaad danahooda u socda. Ma ii sheegi kartaa qof dan Soomaaliyeed u socda u qaylinaya? Ma jiro siyaasi dan Soomaaliyeed u qaylinaya. Shalay Farmaajo markuu joogana waa qaylinayeen, hadda Xasan jooga waa qaylinayaan, koodii madaxweyne noqday kuwa kalena waa qaylin doonaan. Annagoo marka goormaynu ka ilbaxaynaa hebel dantiis, hebel baa diiday? Waxa aan meelahan ka daldalnoo dhan waa afkaaraha siyaasiyiinta ay ku hadlaan weye. Waddankan waa lagu kala adkaanayaa, doorashona way ka dhacaysaa. Doorashaduna nooca moodaysaan maaha, nooca tan Itoobiya u dhacda xisbiga BB lagu doorto. Musharaxii markuu xisbiga guulaystana musharaxiisu madaxweyne uu noqday ku guulaystaa dhacaysa. Deegaano goob, deegaano cayiman baana la geynayaa. Sidii waagi dhaweed maamul gobol laba goobood loo geyn jiray ayaa maamul goboleed walba waxaa loo geynayaa dhowr goobood loo geynayaa. Ciddii diidana iyadaa diiday. Ilaa uma caasimadda laga doorto. Wadamaha hadda fiir, waxaa jirta keliya caasimadda bes doorashadu ka dhacdo. Fiiri, oo caasimadda ku jooga wadamo baa caasimadda bes doorasho laga qabtaa. Maxay qabsan jirtay Suudaan? Doorashaday qaban jirtay maamul muxuu ah? Tan Itoobiya oo kale ahayd. Marka bahashani waa laga tagay, hebel baa diiday iyo hebel loo joojin ma iyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku talagalay, wuuna u diyaarsan yahay. Waxaana waqtigu hadda kaga sii daalinayaa ee beeshan caalamka aad ka sheekaynaysaan iyo sheekadeeda waa isku dhammaatay. Dekadii aeroboortkana waxaa noo haya Turki, madaxtooyadana Turkiga inoo soo fadhiisanaya, goobaha muhiimkaana ciidamo Turkiga inoo soo fadhiisanaya oo haddaba Laasqoray loo soo wado. Waddankana shidaal baa loo soo saarayaa.
Dhaqaalo ciidamada iyo dhan walbana laga saacidana Qadar baa diyaar noola ah. Khayraadka iyagaan la soo baxnay. Mar dhowna toos baan u oranaynaa reer galbeedka: waxaana siin jirteen orda idinku iska qaata, go ahead, laba taga idinkuba. Ciddii sugaysa marka reer galbeed baa madaxda soo qasbi jirtay, waa isla wada ognahay. Fiir, aakhira saaca la qasbi doonaa, beesha caalamkaa qasbi doonta, kursigay soo fadhiisin doontaa, iyadaa ma taqaannaa gacmaha qabanaysa. Maba rabna annaga madaxda in gacanta la qabtaba. Soomaaliya dhan bay u dhacaysaa, si toosay dhan ugu dhacaysaa, sida Etoobiya loogu kala adkaaday ee xisbiga BB ugu adkaaday, Ismaaciil Cumar Gelle Jabuuti ugu soo adkaaday, Yoweri Museveni oo wiilkiisu u dhaaranaya dadka uu lahaa qofkaan aabbahay dooranin waa tarxiilaya, qofkaan Xasan Sheekh Maxamuud dooranin waa la tarxiilayaa. Waddankaana 4 sanaba jahawareer kuma jirayno. Toos waddankan xisbigaas tareenkaas ninkii rabo soo ful. Maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleed ka soo baxaya waa inuu ka yimid yahay xisbiga hadda jira dalka. Cadaaladda iyo Wadajirka waa inuu ka mid yahay. Madaxweyne maamul goboleed ma rabtaa, xisbiga Wadajir waa inaad ka mid sida hadda day hadda BB Mustafa Cagjar baa jooga, wuxuu ka mid yahay xisbiga weyn ee Etoobiya ee BB. Ciddii madaxweyne state noqonaysa sida Lafta Garee, Qoorqoor dhammaan uga mid yihiin buu uga mid noqonaya. Firdhiya xisbigaas ka mid yahay. Jubbaland Axmed halkiisaasuu joogaa. Hebel hebel ha lala heshiiyo. Dee hebel keliya maaha, Jubbaland intaas ummadood baa ku nool, beelihii ku noolaa baa la shirinayaa, waa la isu keenaya, maamul baana loo samaynaya. Wax iska caadi ah. Shaksi muhiim ma ah, shaksigu muhiim ah. Dani inaad danihiisa u caraysan yahay. Shalayna Farmaajo waa la ogaa intuu public ka istaagay buu anuu Farmaajo waxaan isku sharaxay inaan Farmaajo meesha dhaafiyo. Waa interest person ah, waa shaksi. Aniga waa tayda hala yeelo. Aniga macnaha nimankani waxay u barteen inay caalamka warqada qoraan, inay dacwoodaan, in dowladda lugaha loo qabto. Waa shisheeye kalkaal wey. Wadamo shisheeye siyaasadooday fuliyaan, wadamadaa shisheeye ayay dabada galaan. Wadamadaa shisheeye hadday marka madaxweynaha la socdaanna iyagu awood ma yeelanaya. Hadda awoodda ku xisaabtaan waxay tahay waa beesha caalamka inay cadaadinaysa. Iyagu waa laga adkaaday, waa beesha caalamka inay cadaadinaysa. Waxaas waa laga soo gudbay. Ninkii mustaqbal siyaasiya raba, waddankan hal xisbi buu leeyahay, sida Etoobiya xisbiga BB uga jiro, xisbiga Wadajir iyo
Ahayn Farmaajo ii geeya. Qabyaalad umayna soo dhaweysanayn iyo shaksi jacayl gaar ah. Maalintii lalahaa Farmaajo uu soo baxna, qabyaalad kale oo qabiil kale inta Farmaajo ka dhashay, qabiilkiisa shalay Farmaajo ii geeya lahaa, mar labaad mid kale kama dhalan. Keliya waa siyaasaddii uu leeyahay ee ahayd haddii lay ku roya iska joogaya iskaga darsanaya iyo xisbigan iyo Xasan Sheekh soo hadda yeelaya waa tabtii Farmaajo oo dalkana leenaha.
Doodaadu dhaliishaadu ma one man one vote ku dhici mayo iyo dastuurka wax laga bedela miyaa madaxweynaha ku haysata? Annagaa intaa ku haysana.
Maya.
Maxaa kale?
Maya, hadda inta xaggayna geynaysaa?
Labadaa qodob oo masiiriga maahna, ma wax kale miyaa jira?
Waa dastuurkii uu bedeshay, waa sida rabitaanka waalana ee uu wato oo dalkan gelinaya dagaal sokeeye, in la kala qaxo, 91-kii in loo noqdo. Ama Xasan aan ma aqbali karnaa? Ilaahay baan ku leeyahay afarta hadda waxaan soo marray, Xasan ma la aqbali karaa? Xabaalo qodasho, barakicin, musuq maasuq, dadkiiyo masaajidada ula jiifa, beerka u jiifa, saraakiishii dalka oo baaba'day, ciidankiioo meel lagu sheegin, dalkiioo meeshii yaalla. Ma waxaad ma 4 sano kale Xasan waa ogolaada leedahay? Mase waxaana doorasho ah? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ilayhi raajicuun.
Dhaliiluhu waa caadi.
Waan rabnaa dalka inaan qori dambe la isu qaadin, waan rabnaa in Xasan daacad noo noqdo, waana ka baxay.
Daairow ka bax. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waan salaamay. Baron waa xiriirkiisa waa si cabaar fadhi.
Ikhlaas maday waa sida sida.
Waa waxay rabaan soo kacay. Baradhe waa salaamay, khair badan salaamay. Horta sheekada cabaar baa idila joogay oo wixii inta badan waxaad moodaa arrimihii Soomaaliya beryahan oo dhan sheekada ay socotay. Marka arrintii hore Siciid oo aad ka hadlayseen ay ahayd Firdhiye iyo Khaatuma. Haddaan wax yar dul istaago niyahow, Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhahda challenge qabiila ka jira oo madaxweyne kastoo yimaado inta badan ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed si qabiile okiyaalaha koowaad ay wax ku arkaan waa qabiil, okiyaalo qabiil weeyaan. Maamul goboleedyadana waxay ahaayeen waxyaaba lagu kala sadbursanayo oo ama sida awoodda Soomaaliyeed ama maamulka dowladda Soomaaliyeed u ooleyso lagu kala riixriixanayo ahaa. Galmudug wixii lagu sameeyey baan ogeyn. Khaatuma marka ma u malaynayo haddii aynan arrintan hadda khilaafkan Deni iyo Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda federaalka haddii uusan jirin inay aqoonsi siin lahayd, ma u malaynayo dowladda federaalka ah. Marka aqoonsiga ay Khaatumo heshay wuxuu ka dhashay ama waxaa dhaliyey labadan maamula kale daaroodka ee meesha ka maqan, dan iyo jacayl ay u qabaan Khaatumo iyo wanaag ay la doonayaan mayna u aqoonsanin. Waxay u aqoonsadeen in ay helaan representative oo Daarood oo meesha joogo oo ay yidhahdaan Daaroodka isagaa matalaya, ama maslaxooyinkan ay ka sheekeynayaan doorashooyinkan one man one vote-ka meel gobollada Soomaaliyeed ka mid ah oo maamul goboleeda oo lagu qabto qayb ka mid ah si partial loogu qabto inay helaan bay ahayd. Marka arrintaas arrin Khaatumana dan waa oo dadka reer Khaatuma aad ugu wanaagsan oo maslaxadoodii mar hadday aqoonsiga heleen oo aqoonsigii mar la siiyey, inkastoo hadda weli aynan madaxweyne saxa dooran, aqoonsiga waa u sharciyoobay, wax ka soo celin kara ma laha. Marka inta marka laga gaarayo ay yani xilli saxa oo si saxa waxa loo dooranayo ama ay awood ka yeelanayaan, waa ku qasban yihiin shirarka maamul goboleedyada ee Xamar ka dhacaya ama masiirka Soomaalida Soomaaliya looga sheekaysanaya inay qayb ka ahaadaan, ayagoo hadday doonaan sankiis haya. Mararka qaarkood waxaa jirta qofka inuu sankiis qabto asagoo waxa weeyaan wax cunaya. Marka inay sankiis qabtaan oo halka ay fadhiyaan ayagoo maslaxadooda ilaashanaya intay lugahooda si fiican uga istaagayaan, maamul buuxo oo dhammaystiran oo madaxweyne doorto oo meelgaar ka baxay ka gaarayaan, waa ku qasban yihiin, dhaliil ma ku laha, waana arrin fiican weeyaan. Markay tabar yeeshaana dabcan waxay samayn doonaan siyaasiyiintooda go'aamin doonta. Taa waa intaa. Arrinta ah yani doorashada la qabanayo Soomaaliya inaan la socono wax sharciya oo dowladda federaalka ay isticmaasho oo macno leh oo shaqaynaya kama jiraan. Dunida dowladaha ka shaqeeya ama saxda ee jiro, baarlamaanka iyo judiciaryga ayaa waxay mar walba xakameeyaan, check and balance ku sameeyaan laanta fulinta oo laanta ah madaxweynaha, executive-ka. Soomaaliya wax oversight la yidhaahdo oo baarlamaan ay sameeyaan kama jirto. Baarlamaanku hadday maanta intay shiraan ay yidhahdaan budgetkii aan ansixinay sanadka horeeto lacagtii intaa ahayd xagee ku baxday, hadday su'aal ka keenaan waa la xidhxidhaya ama waa la caydhinaya. Lama xidhaya, laakiin waxaa laga yaabaa in xasaanadda laga qaado, in baarlamaanka kooramka la furi waayo, in laga yaabo guryahooda lagu handado oo hoteeladooda loogu tago. Marka ma dhacdo Soomaaliya wax baarlamaan ah oo samayn karo oversight waxa la yidhahdo oo dunida ka jira ma jiraan. Okay, laantii kale oo marka judiciaryga ahayd oo haddii khaladaad sharci uu yimaado xakamayn lahayd oo faafeeb ku ahaan lahayd madaxweynaha iyo qaybtii kale oo kale wax samaysaba ma jirto, ayada meesha kama jirto. Sababta maxkamadda sare hadda laga sheekeeyo waa maxkamad sare oo madaxweynaha magacaabo xilligu doono inuu caydhin karo, caawa telefoon soo diri karaa, biriti aan kugu iman buu xafiiskii aan kugu iman buu dhahayaa ninkii, haddii kale waxaa samee wuxuu doonu samaynaya. Waataan ogeyn oo waraaqdii Axmed Madoobe lahaa waa lagu soo xiraya ninkii soo qoroo kaleeto. Marka maadaama crisiskaas sharci darro ay Soomaaliya ka jirto, waxaa muhiim ah marka inay jiraan lajnad siyaasadeed oo check and balance-kaas samayso. Check and balance-ka waxaa sameynaya marka maadaama aanan ahayn laamihii sharciga saxda ah, laama aan sharci ahayn oo dhaqan ah oo kuwa maamul goboleedyada dadka siyaasiyiinta ah ayaa meesha ka shaqayn jira walba, oo waxyaabaha la isku qabto iyo waxyaabaha masiirka Soomaaliyeed ka tashan jiray, maadaama ay labadaas kale meesha ay ka maqan yihiin. Tii marka maanta way wiiqan tahay oo ma jirto, oo labadaas maamul waa maqan yihiin. Labadaas maamul oo maqanna, maadaama Soomaaliya waxeeda ay consult and consent wax lagu samayn jiray, in la wada tashaday, in wax la isku afgarto, labadii maamul goboleed ugu xoog badnaa Soomaaliyana meesha ay ka maqan yihiin, dee macquul ma noqonayso in doorasho la iska qabto ayagoo labadaas ay maqan yihiin. Labada waxa lagu qancin karay iyo dowladda si kula heshiin karaan waa another case, waa xilli kale tawaan. Laakiin waxaa qasaba labadaas maamul goboleed inay qayb ka yihiin yani geedi socodkan doorashada lagu gaarayo inay qayb ka yihiin. Haddii marka ay dhacdo ayagoo ka maqan in sanadkan uu dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud dabarjibin bay ku noqonaysaa, ama hal sana ku darsado ama 2 sano ku darsado, 2 sano curyaana ama hal sano curyaamin bay noqonaysaayo madaxweyne disable oon waxba qaban karin oo sharciyadiisu ay tahay inuu doorasho qabto keliya bay noqonaysaa. Daafahana lala haysto oo international community ay geesaha ka haystaan, dadkii saamilada siyaasadeed ay geesaha ka haystaan, asagana tabar badan aan lahayn, waxa uu ka fikiraayo uu qabtaayo dhan ay noqoto inuu doorasho ka fikiro. Waxaa meesha ka baxay marka waxa qabadkii la rabay inuu dadka wax u qabto ama nimankan dhulka laga xoreeyo, cayrcayrsiya doorasho ku soo dhamaatay. Sanadka extensionka uu qaatana sidoo kale saasoo kale may ku dhamaanaysaa. Marka waa 3 sano oo waxay yani markaa noqonaysaa khasaaraha oo wax natiija ah oo dowladda Soomaaliyeed ama dadkii madaxda ahaa ay gaadheen ayna jirin oo isqabqabsi siyaasadeed lagu jiray, political crisis ay meesha ka jirtay. Haddaba marka haddii ay marka dhacdo in Axmed iyo Axmed ama sharci ha ahaado ama sharciguusan ahaanin, qasaba marka in wax lala gaadho, waxay doontaa noqoto, in wax un heshiisa lala gaaro waa qasab. Haddii ay marka dhici weydo wax heshiisa un in lala gaaro, noocu doono ha noqdee, idinka ugu yeedha sharci ma aha iyo iska jooga iyo iska joogin, waxaas waa another case for another day. Laakiin maadaama uu isku dayaheedii oo dhan fashiliyey, waxaa qasaba marka dowladda ayadoo ayna asaga jeclayn inay wax la gaadho weeyaan. Muhiim aha inay jeclaato ama wuxuu rabo u samaysa, laakiin waa inay wax la gaadho ayadoo maslaxadeeda eeganayso. Maadaama saa tahay, haddii xataa marka ay heshiis la gaadhaan, ma suurtagelaysa Axmed intuu Xamar tago in Xasan oo Xamar joogo ay Xamar ku wada xaajoodaan. Qasab waxay noqon doontaa wada yani fadhiga ama heshiiska siyaasadeed ee Soomaaliya siyaasiyiinteeda dhex mari doono in meelaan Xamar ahayn lagu qabto.
Hadday arrintaa dhacdana, madaxweynaha federaalka number one waxyaabaha yani ku noqonaya weakness ay ka bilaabanaya halkaasay noqonaysaa. Ama Garowe ha lagu qabto gareeyo, ama Baydhabo ha laisugu yimaado, ama meel kale ha laisugu yimaado. Waa third place oon ahayn Muqdisho in laisugu yimaado, sababta waa lagu soo xidhayaa iyo waa lagu dilayaa iyo waa la qabanayaa, waa Xamar taalla. Haddaad xataa marka ninka la yidhahdo waxaas oo dhan waxba kama jiraan oo waraaqda withdrawal lagu sameeyo, heshiis verbal oo la yidhahdo waxaas waxaas ma jiraan la sameeyo, kalsooni way dhimatay. Maadaama kalsooni marka dhimatay, in la kala joogo oo Xasan uu marka wax malmaluuqdo, waxa malmaluuqdana dhawaanta la yidhahdo guri hooyadaa la aadnio markuu shaqaynayo, Soomaalidina qabiil qabiilkii ay dib ugu laabato, dabeetana la yidhahdo hadda Kampala Accord oo innaga dan aan inoogu jirin, odaygaa 90 jirka asaga wuxuu ku hadlaya garanayni, innaga nama heshiisin karayo. Muxsin oo hal waxaan kugu raacsanahay waxaa jira inaan aadno waddan kale oo ajnabi ah iyo Uganda weliba tacbaan oo ayada lafteeda waxba ka jirin, 90 sano nin jiro tallaabadii qaadi lahaa hadalkan afkiis ka soo bixi laayahay, inuu yidhahdo Soomaaliyeed baan dhexdhexaadinaya oo isu keenaya, ceeb bay nagu tahay. Oo waxa keliya heshiiska aan malaynaya aan kugu raaci karayo.
Ku watay ayaa keenaya taskalaasow qofka.
Soomaaliya waxaa hogaamiye u ah oo legitimate ka haysta, sharciyadii Soomaaliyeed haysta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa waxaa la rabaa danaha khaaska ee doorashadiisa inuu soo laabtaa, intuu meesha iska dhigo inuu fiiriyo pictureka guud ee dadka danta Soomaaliyeed ku jirto. Haddii maanta aan Kampala Accord dib ugu laabano, yani sovereigntygeeni dhan hoos buu u dhacayaa, qiimaynteeni hoos bay u dhacaysaa, wax walba gadaal baan kasoo bilaabaynaa. Si looga baaqsado waa in Soomaalida ay fikir kale la yimaado, at least Ismaaciil Cumar Geelle noo dhaama intaan aadi lahayn meesha la yidhaahdo la aadi lahaa Kampala iyo shaka la aadi lahaa Garowe in lagu heshiiyaa dhaanta. Laakiin marra in dib loogu noqdo Kampala Accord oo Museveni oo asaga wuxuu ku hadlay haweenkiisa kala garan lahaa inuu hadda yidhahdo Soomaali baan wax isu u qabanaya, waa ceeb weeyaan. Taas waa taa. Marka ana warkooda ku dheereeyey nuxurka waxa kaasana markay dhammaato kaarash uu ku ciyaarayo dhan way baaba'ayaan, waxaa usoo haraysa oo keliya doorasho qabo. Doorashada uu qabanayo oo doorasho geesaha lala haysto oo odayga dhabanacadaha wuxuu sameeyo kale oo lagu samaynayo, Rooble wuxuu sameeya, hadduu xataa Xamse joogo, Xamsaha waxba ma qabanayo. La yidhahdo madaxweynihii xukuumadda hawsha ha fuliso, madaxweynihii un kursigaasi jooga, maadaama oo aan madaxweyne kale weli la dooran oo faakumsi uusan u dhicin. Marka haddii laakiin aan isleena madaxweynihii sharciga haysta isaga weeyaan oo wax walba asaga aan faraha uga qaadno, dee ma shaqaynayso. Waa barnaamij ku samayn kara madaxweynaha. Madaxweynaha marka uu iska batalaqsanayaa, marka hadduu batalaqsana dadka doontii la wada saaraabaa dadka la degaysa. Marka waxaa muhiim ah madaxweynaha inuu caqligiisa usoo laabto oo dadkan kaleete faraha badan ee wax la haysto ee siduu shalay isagoo Farmaajo ugu dheganaa ugu dhegan inuu wax la gaaro. Haddii uu la gaari waayse, waxay u noqonaysaa in la kala yaaco, nin walba uu dhaho gurigaan jooga, cariisoo galay, cariisoo galay. Waa mahadsantiin.
Kolley dib baan ka baaraya arrintaas, laakiin waa arrin lagu farxo wey inuu 1000 nin ka dejiyo ama 1000 askari. Nin horta waddanka Soomaaliya sidii hore ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin wax ku soo bartay dibadda iyo dalkaba. Nin wuxuu ahaa inta badan Daaroodka u tura, oo hadda Axmed Madoobaha Kismaayo go'doonka ku ah iyo Deni Siciid Cabdullaahi Deniga go'doonka ku ah Garowe, dad nin u turu ah waana idiin sabaynaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Hirshabeelle wuxuu keensaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu eriyey oo shaqada ka eriyey guddoomiyihii aqalka baarlamaanka, waxa weeye ninkii la odhan jiray Jawaari, Allah u naxariista. Waxa uu keenay Mursal, waxa uu shaqada ka eriyey Xaaf, waxa uu keenay ninka la yihahdo Qorqoor, waxa uu shaqada ka eriyey Shariif Sakiin, waxa uu keenay Lafta Gareen. Bal hadda si fiican u fiirsada. Waxa uu shaqada ka eriyey Taabit, waxa uu keenay ninkii la odhan jiray ninkii hogaamiye kooxeedka magaciisa ii sheega ayuu keenaa Cumar Finish. Beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifluhu waa dad ogol gacanta dowladnimada. Dowladnimada yaa diidan? Dowladnimada waxaa diidan lama odhan karo Daarood, lama odhan karo dad baa Daarood isticmaala. No, Daaroodku annagaa ka mid ah, Soomaali kalaa ka mid ah, Siciid laba ninkaanaa ka mid ah, Muxsin baa ka mid ah. Daarood ma aha. Waxa diidan waa laba qowsaar oo midna uu Garawe joogo, midna uu Kismaayo joogay weeye. Horta wax fahma, waxaan rabaa inaan beesha Hawiye la hadlo. Waa laba qowsaar oon Daaroodna matelin, waxna aan ogeyn, meelay jiraan la ogeyn, dadka aan waxba u keenin, meelaha qaylqayliya weeye. Horta waa inaad ogaataan not Daarood inay dowladnimada diidan yihiin. Taas beesha Hawiyaan kula hadlayaa, maadaama Daaroodka inta badan lagu dhaho dowladnimada ma ogola. Waxaad ku ogaan kartaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diidanaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud waa diidanaayeen, Shariif Sheekh Axmed waa diidanaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana waa diidan yihiin. Okay, aan u guda galo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxaan musharax u ahay dowladda Soomaaliya. Meeshii laga rabay wuxuu yidhi waxaan musharax u ahay, waa anigoo hadda Muxsin oo musharax ah ama Siciid laba nin oo musharax ah. Haddaan ka warran, Siciid laba nin waa musharax Soomaaliyeed buu u tartamayaa, waxaan aniga isku sharaxay inaan asaga la dego. Dee waxay noqonaysaa qof, waxaad noqonaysaa dhuunta la hayo oo waalan baad noqonaysaa, hataa wax kula yaabaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin haddaan dhaho Siciid laba nin baan la tartamayaa, ummadda Soomaaliyeed codkoodaan rabaa, waxaa la leeyahay war nin gudoomiyaha laan dheeraysana. Laakiin Siciid laba nin baan labada lugood ku dhegayaa ama Muxsin, waa ina gumeednimo wey, macnaha laangaabnimo wey. Taa waa taa. Axmed Madoobe shirkii Baydhabo ka dhacay, kii Muqdisho ka dhacay, kii ka sii horreeyey, kii waxa weeye dastuurka lagu beddelay, kii lagu beddelay ee ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay, wixii oo dhan markhaati buu ahaa. Maanta maxaa lagu leeyahay haddana? Kismaayo waa la cararay, waxaa la tegey Kismaayo, TV-gaa la soo fadhiistay, waxaa la yidhi oday Daarood baan ahay baa la yidhi. Laakiin ragga ka diiday anigu ah iyo Muxsin iyo Siciid laba nin, ragga aan la gaadi karin macnaha oo odhanaya war Daaroodka noocaan looma xoqan karo. Marka waxaa la rabaa inaan waxaan aan ogaano.
War Muxsin waa garanay Booskaan aniga ugu buuxinaysa muxuu ahaa marka waaye?